Ma ogtahay in xabad yar oo toona ay qarinayso awood caafimaad oo cajiib ah? Ma ka mid tahay dadka aan la qabsan karin urta toonta? Haddaba, kadib daawashada muuqaalkan, dib ayaad u fiirin doontaa aragtidaada ku aadan toonta. Muuqaalku waxaan kuugu sheegi doonaa 6 faa'iido oo caafimaad ay leedahay toontu aysan dad badan ogeyn. Diyaar ma u tahay inaad ogaato sirta daawadan dabiiciga ah? Waa maxay toontu? Toontu waa geed ka tirsan qoyska basasha, waxaana loo isticmaali jiray kumanaan sano daawo ahaan. Awoodda daawadu waxa ay ka timiday maadada loo yaqaano allicin, oo ah maado la sameeyo marka toonta la jarjaro ama la burburiyo. Maadadan ayaa ah sababta ugu weyn ee toonta ay u noqotay mid awood leh oona loo isticmaalo daawo ahaan. Hadda aanu gudubno bal faa'iidooyinka caafimaad ay leedahay. Faa'iidada koowaad, xoojinta difaaca jidhka. Toontu waxay kaa caawinaysaa la dagaalanka hargabka iyo xanuunada fudfudud. Daraasad ayaa muujiyey in isticmaalka toonta joogtada ahi ay kaa ilaalin karto inuu kugu dhaco hargab ama fayras. Faa'iidada labaad, yareynta cadaadiska dhiigga. Toontu waxay si weyn u caawisaa dadka qaba dhiig karka. Maadada allicin ee ku jirta waxay kaa caawinaysaa in xididada dhiigga ay dejiso, taas oo hoos u dhigaysa cadaadiska dhiigga. Xakamaynta kolestaroolka. Haddii aad leedahay kolestarool sare, toontu waa xal dabiici ah oo waxtar leh, waxayna hoos u dhigtaa kolestaroolka xun ee loo yaqaano DLD, taas oo wanaajisa caafimaadka wadnaha. Ka hortagga kansarka. Toontu waxaa ku jira antioxidants xoog badan oo la dagaalama burburinta unugyada kansarka. Daraasado badan ayaa soo jeediyey halista noocyada qaar ee kansarka, sida kansarka caloosha iyo mindhicirrada. Caafimaadka maqaarka iyo timaha. Waxay leedahay toontu astaamo bakteeriyada disha. Isticmaalkeeda gudaha iyo dibadda waxa ay yareyn karaan finanka iyo caabuqyada maqaarka. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inaad hesho timo caafimaad qaba oo dhalaalaya. Caafimaadka maskaxda. Antioxidantska ku jira toontu waxay ka hortagaysaa cudurrada gabowga sida Alzheimer iyo cudurrada waalida, waxayna kaa caawinaysaa ilaalinta maskaxda. Sidee ayaa loo cunayaa toonta? Si aad u hesho caafimaadka badan ee toonta, waxaad u baahan tahay inaad si sax ah u cunto toonta. Toon cayriin oo la jarjaray ama la shiiday ayaa ugu fiican, sababtoo ah waxay haynaysaa maadada allicin, waxaana ku darsan kartaa salad, suugo ama xitaa waxaad ku cuni kartaa malab. Si aad aragteen, toontu waa mid ka mid ah daawooyinka dabiiciga ah ee Ilaahay dhulka ku manaystay. Waxay wax u taraysaa dhammaan qaybaha jidhka. Cunista toonta si joogto ah waxay kaa caawin kartaa inaad hesho nolol dheer oo caafimaad qaba. Ha ilaawin inaad cunto toonta maalin kasta. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like sii, share garee oo u share garee asxaabtaada, subscribe dheh channelka si aad uga faa'iido waxyaabo aad u fara badan. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.